Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa qeybta labaad ee barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha naga mudano, waa 16-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkeena, daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid ah Turkiga oo tijaabiyey gantaal aada u halis badan, islamarkaana ka farsamo wanaagsan gantaalada kale ee soo saaraan dalalka tartanka kula jira Turkiga. Gantaalka magaciisa, sida ay tijaabada u dhacday, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad kalood ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Ruushka iyo Ukraine, madaxweyne Putin oo sheegay in uu burburin doono dhammaan diyaaradaha F-16 haddii la isku dayo in Ukraine la siiyo, hanjabaada cusub ee madaxweyne Vladimir Putin, nooca gantaalada maanta lagu garaacay caasimadda Kiev iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Facebook haddaad naga daawanayso, nasoo follow garee, muuqaalkanna noo sii share garee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Dowladda Turkiga ayaa si guul leh ugu soo dhammaatay tijaabo ay ku sameysay gantaal ka mida gantaaladeeda ee iyadu ay farsamaysay ama gudaha dalka lagu farsameeyey. Gantaalkan oo ah mid aada u caqli badan kana horumarsan gantaalada kale ee ay isticmaalayaan dalalka sida weyn tartanka ugula jira Turkiga, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka qudheeda. Gantaalkan tijaabadiisii sidii loogu talagalay iyo bartilmaameedkii la rabay ayuu ku dhacay, waana gantaal aada iyo aad ay ula dhaceen dalal badan oo Turkiga saaxiibo la ah, kuwaasoo qudareynaya markooda in laga iibiyo marka sida tooska ah suuqyada hubka ee Turkiga loo soo geliyo. Gantaalkan waxaa lagu magacaabaa Kamikaze oo isagu ah gantaal sida idiin muuqdaba ee isbeddel weyn ku sameyn kara nidaamyada hubka ee Turkiga. Kemankeş waa gantaal sidoo kale loogu talagalay in uu si caqliyana ku duulo, la hagi karo, lala socon karo, islamarkaana uu socon karo amaba ilaa saacad ka badan la sheegay in uu dul hehaabi karo meelaha loogu talagalay. Xitaa waxaa la leeyahay gantaalkan waxaa ku rakiban kaamirooyin. Waxaa loo adeegsan karaa ama lagu rakibi karaa oo qaadi kara diyaaradaha daroonka sida Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinci iyo weliba nooc walba oo diyaarad oo Turkiga uu farsameeyo. Waxaana sidoo kale shirkadda soo saartay gantaalkan Bayrak ay tilmaantay in baahida hubka uu kaalin weyn ka qaadan doono. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in gantaalkan oo isagu xawaarihiisa uu aada u sareeyo markii la tijaabinayay meel gobola laga riday, islamarkaana bartilmaameedkii loogu talagalay, daqiiqadii loogu talagalay, sidii loogu talagalay uu ku tagay, weliba meel 20 kilomitr ah, taasoo muujinaysa awoodda iyo isticmaalka hubkan. Haddii gantaalkan iyo Bayraktar TB2 la isku helo, waxaa la leeyahay haddii cadowgu meel uu sii fadhin doono ma jirto. Yacni waxay ka dhigan tahay in qofkii isku helaa gantaalkan cusub iyo diyaaradda Bayraktar TB2 ee dunidu la daba dhaceen inay noqon doonto haddii dowladdaas dowlad aada u adag. Turkiga aad ayuu u horumarinayaa nidaamyadiisa kala duwan, gantaalada, diyaaradaha, xitaa nidaamyada difaaca. Waxa uu ka maarmayaa in dibadda uu kasoo iibsado hub. Warshadaha difaaca aad ayaa loo sii horumariyaa maalinba maalinta ka dambeysa, shirkadahana aad ayay dowladda u dhiirigelisaa. Taasi waxay keenaysaa marka in waddanka uu ka maarmo hubkii lagu gumaysan jiray. Diyaarado ka xoog badan F-16 ayuu Turkiga soo bandhigay dhowaan, sidaad la socoteenba. Sidoo kalena waxaa la quldareynayaa in diyaarado kale lasoo bandhigo maalmaha soo aadan, kuwaasoo weliba ah kuwa daroon ah oo xitaa aan loo baahanaynin in pilot la saaro oo uu dagaalka furinta aado, taasoo ka dhigan in ciidamada naftoodana la badbaadinayo, dagaalkana guulo laga keeni karo. Sida laba socdaan daawadayaal aada la socotaanba, diyaaradda Bayraktar TB2 dagaalo badan oo dunida ka dhacay, haddii ahaan lahayd Libya, Azerbaijan iyo meelo kale, ayay guulo waaweyn ka keentay. Xitaa dagaalkii Itoobiya ee lala galay Tigreega guulo waaweyn ayay u keentay dowladda Itoobiya oo markaasi la siiyey. Xitaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee lagula dagaalamayay argagixisada, Bayraktar TB2 iyada ayaa la leeyahay inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe waa midda xoreysay. Haddaba Turkiga waxa uu doonayaa markan in uu sanadaha soo aadan noqdo mid ka mid a dalalka ugu horeeya.
Dhanka soo saarista hubka, waana hadafka ugu weyn ee uu leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada adigu? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ma is leedahay sanad gudihiisa Turkiga waxa uu dhaafi doonaa dalal badan oo hadda hubka ku horeeya oo soo saara? Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Ruushka iyo weliba dagaaladii socday ama duqeymihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Kiev iyo wararka dheeraadka ah ee la helayo iyo hadalka uu jeediyey Madaxweyne Putin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo khudbad ka jeediyey shirka dhaqaalaha caalamiga oo ka dhacaya Petersburg oo waqooyi galbeed Ruushka ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra kuna saabsan xaaladda waddanka Ukraine, dhaqaalaha dunida, dagaalada socda iyo arrinta ku aadan in reer Ukraine la siiyo diyaaradaha loo yaqaano F-16. Ugu horeyn waxa uu sheegay Madaxweyne Putin in Ukraine ay isku dayeen inay soo qaadaan weerar rogaal celin ah, hase ahaatee looga adkaaday weeraradaasi. Waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu xaqiijinayo in reer Ukraine aysan haysan hub ku filan. Tusaale, waxa uu yidhi hadda hubka ay nagula dagaalamayaan waa midka ay ka keeneen reer galbeedka oo keliya, oo Ukraine ma haysato hubkii gudaheeda lagu soo saarayay ama dalka wax soo saarkiisii waa uu ka dhammaaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay doonayaan reer Ukraine inay dagaalka sii wadaan oo ay iska sii dagaalamaan, weliba iyagoo og xaaladda ay ku sugan yihiin, taasoo uu sheegay in maalinta ay noqotaba lasoo gabagabeyn doono. Waxaana uu tilmaamay in iyaga hadafkooda uu yahay hubka dhigista Ukraine, sababtoo ay tahay waxa uu tilmaamay in khatar weyn ay ku noqotay amniga qaranka dalkiisa. Madaxweyne Putin waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan diyaaradaha F-16. Waxa uu sheegay in dalalka saaxiibada la ah ee wadankan Ukraine, Maraykanka ugu horeeya, la doonayo in la siiyo diyaarado F-16 ah oo weliba casri ah, kuwaasoo uu sheegay in dhammaantoodba ay gubi doonaan. Waxa uu tilmaamay iska badaa Ukraine dhexdeeda inay ku bartilmaameysadaan, xitaa kuwa Ukraine loo soo qaaday laakiin loogu talagalay in howlgalla markay fuliyaan waddan kale saldhig looga dhigo, in xitaa meesha la geeyo loogu dabategi doono oo lagu bartilmaameysan doono laguna burburin doono halkaasi, taas oo iyaduna noqon doonta dagaalka waddanka Ukraine in dalal kale uu ku fidi doono. Waxa uu sheegay NATO markan in dagaalka lagu riixayo, sida muuqatana NATO ay dagaalka soo geli doonto, isagoo ka digay intaasi ay dhacdo. Haddii ay dhacdana waxa uu sheegay in dunida la yaabi doono, yacni waxa uu leeyahay awoodaha noo keedsan ayaa soo bixi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in NATO waxa ay hadda wadaa ay tahay daandaansi, wixii intaasi ka dambeeyana dowladiisu dulqaadka uu ka dhammaan doono, balse waxa uu sheegay inta digniinaha ay bixinayaan ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto oo dhegta jalaq loo siiyo oo la ogaado. Madaxweyne Putin ayaa ugu dambeyn sheegay in dunidu hadda ay ka baxayso gumaysigii reer galbeedka ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in dalal badan hadda markii Ukraine dagaal uu ka bilowday ay ogaadeen gumaysi inay ku jireen, yacni sanadka dagaalka uu socday, waxa uu leeyahay madaxweynuhu, xornimo ayay heleen, dhaqaalahoodii waa uu soo kabcay, dal walba wuxuu u fahmay meesha ay wax kaga jiraan. Dalal badan ayuu soo carabaabay, Malaysia ayaa ku jirta, Imaaraadka ayaa ku jira iyo dalal kale oo dhowr ah, iyadoo la ogyahay in mas-uuliyiinta Imaaraadkana uu maanta kula kulmay Petersburg, halkaas oo shirka uu ka soconayay, isagoo kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan iskaashiga labada dal. Dhinaca kalena dowladda Ukraine, gaar ahaan afhayeen u hadlay militariga waddankaasi, ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey weerar maanta Ruushka uu ka fuliyey magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Kiev, xilli mas-uuliyiin Afrikaan ah ay ku sugnaayeen magaaladan. Waxaana la sheegay in Ruushka hal mar uu isla soo riday lix gantaal oo nooca loo yaqaano Kinzhal ah, labo diyaarad oo nooca dooliyaha aan lahayna iyo sidoo kale lix kale oo gantaalada hypersoniga. Waxaana la tilmaamay in dhammaantood ay ku habsadeen xaafado ka tirsan waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in ay jirto waxyeelo soo gaartay dad rayida, sidoo kalena guryo ay burbureen. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan gantaalo kale oo laga hortagay, laakiin baaxadda iyo xoogga gantaaladan Kinzhal ayuu sheegay inay yihiin kuwa dhibaatada ugu weyn ka geysanaya caasimadda. Sidaas waxaa muuqata in nidaamyadii difaaca ay ka adkaan la-yihiin weli gantaalada Kinzhal oo uu Ruushku aad yacni ugu awood sarreeyo marka la fiiriyo dagaalada. Marka Ruushka uu adeegsanayo gantaaladaasna waa mar Ruushka uu aad u careysan yahay ama uu doonayo dagaalka socdaa in uu weji kale u yeelo. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin dunidu waxaan ka codsanaynaa in naloo keeno nidaamyo difaac oo aad u adag Oo gantaaladan aan isaga qabanno, sidoo kalena lasoo kordhiyo nidaamyada. Laakiin Ruushka waxa uu marka hore bartilmaameedsadaaba inta aanu weerarka qaadin nidaamyada difaaca ee loogu talagalay in gantaaladiisa lagu qabto ama sidoo kale diyaaradaha daroonka uu diray lagu celiyo. Si aan la wada soconana, diyaaradaha daroonkii markii hore laga soo dhoofin jiray dhanka waddanka Iran hadda waa ay dhamaatay sheekadaas. Ruushka dadkii farsameynaya xataa dalkiisa ayuu keensaday, waxaana uu yidhi halkan igu sameeya tirada aan rabo. Yacni waxaa laga gudbi doonaa caqabadihii diyaaradda markii la sameeyo, lasoo qaado, la keeno waddanka Ruushka. Inta uu doono in la eg ayuu samaysan karaa. Yacni hadda waxaa laleeyahay ku dhowaad nus milyan, yani 500,000 oo diyaaradahaas ayaa la diyaarinayaa. Malaha hal maalin ayuu rabaa inuu ku weeraro waddanka Ukraine oo dhan, mise qorshooyin kale ayuu ka leeyahay, ama wuxuu ku cabsi gelinayaa reer galbeedka? Laakiin sida muuqata, Ruushka dagaalkan ma joojinayo ilaa uu hadafkiisa ka gaaro. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xigintan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.